Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee aan Soomaaliya idinkaga hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Allaweyne raalli uu ka noqdan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Muxuu daarnaa? Maxaa looga hadlay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Khilaafka cusub ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo cirka isu shareeray iyo doorashada oo u muuqata mid weji kala gashay. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa go-aanada isdiidan ee doorashada Somaliland hareeyey iyo maamulka Somaliland oo mamnuucay ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin arrimaha la xiriira. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu shaaciyay in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee la dagaalanka xogaga TPLF. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alwyn raalli uu ka noqdo. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku biloawno. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul Wasaare Roble iyo Yuusuf Dabageed ayaa ka wada hadlay xaaladaha guud ee Hirshabelle, sida arrimaha amniga, abaaraha, dhibaatooyinkii ay geysteen fatahaadaha iyo arrimaha doorashooyinka oo cakiran. Kulankan waxaa si gaara looga hadlay arrimaha doorashooyinka in Hirshabelle ay ka bilaabato doorashada golaha shacabka oo si daahfuran u qabsoonta. Doodaha ugu waaweyn ee Hirshabelle ka jira ayaa ah doorashada lasii saadaalinayo inay ka dhacdo magaaladaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo markaasi xaalado isdiidan ee halka ay ka jiraan. Sidoo kale Hirshabelle waxaa harakeeyey buuq ku aadan booqashada ama u tegista madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu gaari lahaa magaalada Beledweyne, iyadoo Beledweyne maamulka waa maamul hubeysan oo ka jira halkaasi oo Jenaraal Xuudi hogaamiyo ay si weyn u diidan yihiin iyo qaar ka mid ah dadka deegaankaasi. Geesta kalena khilaaf cusub ayaa markaasi cirkiisu sii shareeraya oo u dhexeeya Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyihii golaha aqalka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada ayaa u muuqata mid weji kale iminka sii galaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukato Mahdi Guuleed Khadar ayaa ku guuleystay in guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada heer dowlad goboleed Siyaad ee Somaliland inuu kala soo wareego garabkii uu ka tirsanaa ee Cabdi Xaashi iyo dhinacyada mucaaradka. Cabdishakuur Abiib ayaa si cad u beeniyey inuu qeyb ka ahaa qoraal xalay ay faafiyeen garabka Cabdi Xaashi, iyagoo sheegin in afar xubnood oo Cabdishakuur uu ka mid yahay ay aqbaleen go-aanka Cabdi Xaashi ee ahaa in doorashada 16-ka kursi la hakiyo. Waxay ka dhigan tahay in guddoonka sare ee guddida Siyaad ee Somaliland ay hadda taabacsan yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku siyaasadda madaxweyne Maxamed Farmaajo. Tani ayaa qayb ka noqonaysa isjiijiid iyo jahwareer hor leh oo doorashada lugaha lasii galayso, waxaana ra-iisul wasaare Roble looga fadhiyaa inuu arrintan xal deg deg ahi ka keeno. Doorashada golaha shacabka ayaa muddo 10 cisho ah hakad ku jirta, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay safaro dibadda ahi u kicitimeen dhowaan, taasi oo loo maleeyey amaba loo saadaaliyey inay tahay inay dib u dhigaan doorashada deegaanadooda lasii saadaalinayo inay ka dhacdo amaba la qorsheynayo, taasi oo jadwalo badan oo doorashada ku aadan iminku dib ay u dhaceen. Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Maamulka Somaliland ayaa mamnuucay ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xeer uu soo saaray ku mamnuucay in laga qayb qaato siyaasadda Soomaaliya. Qoraal lagu baahiyey bogga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: qof kastaahi oo uu dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, axsaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suganyahan iyo dhammaanba qeybaha bulshada ay ka kooban tahay, ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaano qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka labada gole, waa sida qoraalka Muuse Biixi lagu yiriye. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ahaa xukuumadda Somaliland oo keliya ayaa ka qaybgeli karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ku jirto ee aan kor markaasi.
Ee aan ka hor imaaneynin jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan go'aanka labada gole. 3, qof kastaahi oo ka qaybgalaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee laga mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh oo aan sidoo kale xukunno maxkamadeed ku dhicin. 4, dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go'aanka labada gole, isla markaana horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kastaahi oo gala dembigaasi, si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Amarkan cusub ayaa ka soo baxaya amaba soo aadaya madaxweynaha maamulkaasi Somaliland waxa uu ku soo beegmayaa xilli siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ee xiriir sarsare iyo kuwa heer kala duwana ay ka hayaan dowladda Soomaaliya, kana qayb galaan shirar ay markaasi magaca Somaliland ku matalaan, iyadoo dhowaan uu soo gaaray magaalada Muqdisho boqorka beelaha Somaliland, Boqor Buurmadow, kaasi oo si weyn markaasi dood xooggan ugu dhalatay imaatinkiisa Muqdisho. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibadana daawadaha. Markana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shaaciyey in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka xogaga hubeysan ee TPLF. Abiy Axmed ayaa shaaciyey in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka uu kala jiraan xogaga TPLF iyo OLA. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa war-saxaafadeed uu ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya oo ay kula jiraan xogaga TPLF amaba shacab waa difaaca waa xogaga difaaca shacabka Tigreega ee TPLF. War-saxaafadeedka ayaa ka kooban afar qodob, isaga oo sheegay in lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah TPLF, waxaana qodobada ay kala yihiin: 1, in wejiga koowaad ee howlgalkii ugu magac daray ololihii midnimada soo gabagaboobay. 2, inuu dib ugu soo noqday xafiiska shaqadiina halkiisa kasii wadi doono. 3, in ciidamada nooc kasta ay yihiin iyo bulshaduba muujiyeen hal adeeg iyo geesinimo looga hortagay waxa uu ugu yeeray cadowga. 4, in fariin dadban oo uu diray reer galbeedka ay ahayd in aysan sidoo kale kusoo degdegin Itoobiya, ogaadaana waxa ay yihiin Itoobiya. Qoraaladaas ayaa kasoo baxay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Gaashaanla dhexe oo hore militari ayuu ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya markii uu ka tirsanaa ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya, waxaana dhowaan uu markaasi u qalab qaatay inuu furinta hore ee dagaalka uu aado si uu u maamulo dagaalka lagula jiro xogaga TPLF. Si kastaba ha noqotee, Abiy tan iyo furintii markii uu aaday dhiiranaan xoogan ayay ciidanku qaadeen, waxaana ay sameeyeen aagag badan oo hor leh oo ay qabsadeen, iyadoo markaasi TPLF lagu riixay inay faaruujiyaan dhul badan oo ballaaran oo muhiim ahaa inay isaga baxaan. Waxay ku sabeeyeen TPLF hoggaankooda markaasi oo hadlayay, isagoo ka hadlayay xaaladda ka bixitaanka furimaha iyo goobaha muhiimka ah, ayuu sheegay in markaasi Itoobiya oo uu markaasi ku tilmaamay inay yihiin cadow militarigeedu. Waxa uu sidoo kale sheegay inay yihiin kuwo xoogeystay oo ballaadhay, isagoo markaasi sheegay in qiddo dagaal ay ugu baxayaan. Waxa uu si weyn u eedeeyey wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah, isagoo ku eedeeyey inay kaabayaal militari ay siiyeen xoogaga Abiy Axmed oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo argagixiso. Si walba xaaladda noqoto, Abiy Axmed ayaa si weyn u adeegsaday ciidankiisu dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyagoo markaasi furimo dhowra ku jibiyey xoogaga mucaaradka hubeysan ee TPLF iyo OLA, kuwaasi oo u mideysnaa xoreynta dhulka Itoobiya qeybo ka mid ah oo ay doonayeen inay markaasi ka qabsadaan xukuumadda iminka talada haysa. Laakiin dhabagalkaasi waa loo diiday oo xoogaga militariga iyo xukuumadda Abiy ayaa dhan u riixay. Dagaalka ayaa qaraaraa, waxaana sidoo kale ka dhashay tactiyo ballaaran oo labada dhinacba lagu eedeynayo, iyadoo eedeynta ugu dambeysay loo jeediyey xogaga TPLF oo ay markaasi la sheegay in dad badan ay waxyeelo bini'aadanimo ay u geysteen, kuwaasi oo ka mid ah kufsi iyo jirdil iyo sidoo kale dilal markaasi ay geysteen. Si walba xaaladda noqoto, dagaalka Itoobiya ayaa ka dhashay xaalado bini'aadanimo, iyadoo markaasi dad badan ay ku waxyeeloobeen. Goobo qadiimi ah oo UNESCO ay ku dartay goobaha ugu qadiimsan dunida ayaa markaasi iyana ka mid ahaa goobihii waxyeeladu la gaarsiiyey ee la burburiyey. Militariga Itoobiya ayaa sidoo kale kusii faafaya dhulal badan oo Amxaarada iyo Canfarta ah oo ay TPLF kol hore qabsatay, waxaana sidoo kale iminka ay u badan tahay in markaasi TPLF lagu galo dhulkooda iyo sidoo kale gobolkaasi TPLF ee Mekelle caasimadda u tahay. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Intaan warbixintan teeda kale idinkugu soo gudbin doona, saaxiibayaal, nabaadiino.